أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. جامع للأصول في أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم. Waana dersigii 48aad. Waxaan ku soo jirnay baabka sideedaad ee ku saabsanaa masaajidda. Waxaana soo tilmaannay baabkaas in ay ku sugan yihiin saddex fasal. Fasalka ugu horeeyana inuu yahay masaajidda fadligood iyo in masaajiddii loo socdo oo la aado. Waxaan soo qaadanay marka dhowr xadiid oo mowduuca ku saabsan. Weli marka mowduuca baan ku dhex jirnaa. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: axabulbilaadi, bilaadda tan loo jecel badan yahay, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah, masaajiduhaa, bilaadda masaajideedii waa. Wa abqadulbilaadi, bilaadda tan loo neceb badan yahay, ilallaahi, Ilaahay intii ka ahne, aswaaquhaa, bilaadda aswaaqdeedii waa. Rawaahu, xadiidka Muslimun, Muslim baa wariyey. Magaalooyinka meelaha Ilaahay uu ugu jecel yahay waa masaajidda. Meelaha Ilaahay uusan ugu nacban yahayna waa aswaaqdi. Sababtana waxa weeyaan ay masaajiddu u noqdeen axabu lbiqaaci ila Allah, masaajiddu waa goobo Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay guryihiisa. Gurigana sidiisaba saaxiibkiisa sareentiisuu asigana ku saramaraya. Xadiisulqudsi baa wuxuu ahaa: inna buyuutii fii ardii almasaajid, guryahayga oo arladeyda dhexdii ahaadeen waa masaajidda buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa inna zuwaarii fiiha cumaaruha, kuwa aniga isoo siyaaranayaan oo buyuuddaa igu soo siyaaranayaanne waa kuwa camirayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faduubaa licabdin tadahara fii beytihi uma zaaranii fii beytii. Khayr badan wuxuu u sugnaaday addoon gurigiisa ku soo dahaaro qaatay, kadibna gurigayga igu soo siyaartay. Wa xaqa cala almasuuri an yukrima zaa'irahu, kan la soo siyaartay dushiisana waxaa dhab ku naqday inuu karaameeyo kan soo siyaartay. Sidaasaa marka masaajiddu waxay ku yihiin axabu albiqaaci ila Allah. Abqadu lbiqaaci ila Allahna waa aswaaqda. Maxay suuqyadu ayaguna sidaa ku naqdeen? Liannaha maxallu lkadib. Aswaaqda waa maxallulkadib, beenta maxalkeedii waay. Waa meel been lagu sheego iyo walqash, khiyaanada maxalkeedii weeyaan, iyo wamayaadiinu shayaadiin, shayaadiinta goobahoodii waay. Waa meel marka lagu dagaalamo, waa meel laisku khiyaano, waa meel wax lagu kala dhaco, waa meel dhaar been ah laisugu dhaarto. Dhibaatooyin badan iyo dulmi badan iyo fasaad badan baa ka jira aswaaqda markii la fiiriyo. Saas daraaddeed ma habboono in aswaaqda dhexdii lagu negaado ilaa biqadri alxaajati maahan. Dadku kama maarmaan inay suuqyada yimaadaan, xaajaadkoodaa ku xidhan, laakiin haddana suuqa markii la yimaado ma habboona in lagu sii daaho. Markii laga danaysto in durbadiiba laga laabto, saasaa wanaagsan. Xadiid baa wuxuu ahaa: kun aakhira man yadkhulu suuqa wa awala man yakhruju minha. Ahaaw qof suuqa galo kan ugu dambeeyo, qof ka soo baxa kan ugu horeeyana ahaaw. Ha ku hormarin hana ku soo dibdhicin macnaha. Haa, sidaas weeyaanoo marka aswaaqda ayaguna sidaasaa marka waxay ku noqdeen abqadu lbilaadi ila Allah. Ayib, xadiidka marka wuxuu tilmaamayaa masaajidda qiimaha ay ku fadhiyaan.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay kaga fadhiyaan. Maxaa yeelay arlada Ilaahay biqaacdeeda, goobooyinkeeda, goobaha ugu fadliga badan weeyaan masaajidda. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man hadaa qofkii kalaho ila almasjidi, masjid intii ka ah u kalaho, ow raaxa ama caraabo, acaddallaahu Ilaahay wuu diyaarinaa lahu manka filjannati, jannada dhexdii Ilaahay wuxuu ugu diyaarinaa nusulan martiqaad, kullamaa indhanoo hadaa mankii uu kalaho ow raaxa ama mankii uu soo caraabo. Rawaahu xadiidka ashaykhaani ayaa wariyeen. Masjid qofkii u kalaho, kalahaadda waxaa la yidhaahdaa socodka oo maalinta awalkeedii la soconaayo, ama qofkii masjid ka soo caraabo, caraabiddana maalinta qaybteeda dambe socodka la soconaayo waa. Laakiin hadda un macnaha loo jeedo kalahaad iyo caraabid muraadka ma ahe, muraadka waxaa weeyaan qofkii masjid soo aado ama masjid ka soo laabto waa. Xilliga macno ma sameynaayo, wakhtiga wakhtiguu doonaa ha ahaado. Qofkii masjid soo aado si uu masjidka ugu cibaadaysto, haddana ka soo laabto masjidka kadib markuu ku soo cibaadaysto, qofkaa asigaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada dhexdii wuxuu ugu diyaarinayaa martiqaad mar walba uu masjidka soo aadaayo iyo mar walba uu masjidka ka soo laabanayo. Kolka naqnaqashada masaajidda lagu naqnaqdo intay la eg tahay baa darajaadka jannaduna ay la ekaanayaan. Kulamaa aad ku dadaalaysid salaadaha shantaa inaad masaajidda ku oogto, leanna mar walba waad imaanay, haddana waad laawanay, waad imaanay, waad laawane, taradudkaaga waa badan yahay. Haa, waxaa kuu sii kordhaaya marka darajaadkaaga ee jannada kuu sii kordhaaya. Xadiidkan marka wuxuu boorinayaa masaajidda in la jeclaado, in la soo aado masaajidda oo salaadaha lagu oogo, ma arkaysaa sidaasoo kale. Xadiidkaa marka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Axaadiistan oo dhan marka way sugan yihiin. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: sabcatun toddobo, yudiluhum sabcada Allaahu Ilaahay baa hareenaayo, fii dillihi ay dilli carshihi, Ilaahay carshigiisa harkiisa dhexdii buuna Ilaahay hareenaaya. Yowma maalin buu Ilaahay hareenayaa laa dilla har mawjuudun uusan ahaanin ilaa dilluhu ee dillu carshihi, Ilaahay carshigiisa harkiisa maahane. Toddobadaas hadda cadadkan alcadadu laa mafhuuma lahu, wa dadka Ilaahay carshigiisa harkiisa la hareenaayo waa badan yihiine, toddobadaanna marka way ka mid yihiin waaye. Xadiidkan toddobaa lagu jamciyey, kuwa kaleoo xadiidkan aan lagu sheegin ayaguna way jiraanoo axaadiid kale lagu sheegay. Maalintaas marka qiyaamada ay dadku taagan yihiin bannaanka qiyaamo, ay kululaanayaan, ay dhididayaan oo kurbo ay ku dhex jiraan, waxaa jira dad oo Ilaahay carshigiisa harkiisa iska haraysanaya. Dadkaasuu marka waa keenaayo toddobadan xadiidka hadda lagu sheegayaa ka mid ah. Kow waxa weeyaan alimaamu, imaamu waa imaamkaasoo alcaadilu ee garsoora. Imaamka caadilka waxaa hadda laga wadaa kullu man tawallaa riyaasatan calaa jamaacatin wacadala baynahum, qof walboo tawalliyey madaxnimo oo jamaaco madax u noqday, jamaacadaa dhexdoodana ku cadaalad falay. Waxaa soo galaya marka amiirka ama ilaa heer madaxweyne ama kan ugu hooseeyo, naa'ibyaashii. Waxaa soo galaayo rajulka oo ahlu beydkiisa dhexdii waxaa la rabaa amiir buu ka yahay inuu u cadaalo falo xaasaskiisa, carruurtiisa, wahaakada. Waxaa soo gelayso mar'ada gurigeeda inay ayada naftarkeedii u cadaalad fasho, ile guriga mas'uul bay ka tahay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Wa toddobada marka nabiga wuxuu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam alimaamu alcaadil, shakhsiga caadilkuu ku bilaabay. Maxaa yeelay shakhsiga caadilka noloshiisa asiga iyo dadkaba maxaan idhahdaa macno ayay u samaynaysaa. Xaakimka caadilka waa midka jebinaayo dadka dalamada iyo dadka mujrimiinta shawkadooda iyo awooddooda midka jebinaayo.
Ducafada iyo masaakiintana ay ku tiirsan yihiinoo sanad u ah. Dadka arrinkoodana asiguu ku tixmaayaa. Dadka waxay helayaan amni, arwaaxdooda iyo amwaashooda iyo acraashooda, cirdigooda iyo sumcaddooda intaba amni bay u helayaan. Cadaaladda marka fadliga ay leedahay fii kitaabi alimaama ayuu fadligaas noogu imaan doonaa buu yidhi in shaa Allahu tacaala. Kan labaad waxa weeyaan wa shaabun, shaab waa shaabkoo nasha'a barbaaray, shaabka fii cibaadati rabbihi ku barbaaray, ay fii daacati illaahi tacaala ku barbaaray, daacada ilaahayuu ku barbaaray, washtahara biha, waana ku caanbaxay daacada ilaahay. Maxaa yeelay liannahaa fi shabaabi ashaqu cala annafsi waay, daacada shaabnimada dhexdii nafsaddu way ku adag tahay. Qofka asigoo shaab ah haddana daaco ilaahay inuu sameeyo nafsadiisa way dhibaysaa. Fa huwa shaabka daa'iman maca nafsihi fii jihaadin, mar walba nafsadiisa dagaal buu kula jiraa shaabka, maxaa yeelay shahwadiyaa ku badan. Ribaayo kalena marka waxay ahayd afnaa shabaabahu wa nashaadahu fii cibaadati illaah, shaab oo shaabnimadiisa iyo nashaadkiisa tajiyey cibaadada ilaahay ku tajiyey. Wuxuu noqday marka maalan saalixan linnaas, tusaale wanaagsan buu dadka u noqday in marka daacada ilaahay la samayn karo oo cid walba ay daacadii samayn karto ayuu tusaale u noqday. Washaabun nasha'a fii cibaadati rabbih, kaa marka asigane ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa harkii buu ilaahay hareynayaa maalinta qiyaamo. Saddex, wa rajulun weeyaan rajulkaasoo qalbuhu rajulka qalbigiisa mucallaqun lagu xidhay filmasaajidi lagu xidhay. Maxalu shaahidka meesha waa qalbigiisa waxaa lagu xidhay masaajida. Aad buu u jecel yahay masaajidda, waa ku soo naqnaqanayaa, salaadaha shanta masaajiddiiyuu imaanayaa, muxaadaraadka masaajidda lagu qabanayo waa dhegaysanaya, waa ka qaybgalaya, duruusta ka socoto masaajidda waa ku xidhan yahay. Ma arkaysaa? Wa haada calaamatu kamaali iimaanihi wa xubbihi lilaahi tacaala. Iimaankiisa inuu kaamil yahay, jeceelka ilaahay uu jecel yahay inuu kaamil yahay bay arrintaa calaamo u noqonaysaa. Qofkaa marka toddobadaa ilaahay carshigiisa harkii haraysanayaan buu ku jiraa. Afar waxa weeyaan wa rajulaani, laba nin wa rajulaankaasoo taxaabbaa isjeclaadeen, rajulaanka fillaahi fii ajlillaahi ilaahay dartiisa isku jeclaadeen, rajulaankoo ijtamacaa kulmeen calayhi calaa xubbillaahi ku kulmeen, wa tafaraqaa kala tageen calayhi calaa xubbillaahi ku kala tageen. Waa laba shakhsi dar ilaahay isku jeclaadeen, qabiil iskuma jeclaanin, siyaasad iskuma jeclaanin, dhaqaale iskuma jeclaanin, adduunyo iskuma jeclaanin, istaraatiijo kale iyo dano kale iskuma jeclaanin, dar ilaahay bay isku jeclaadeen. Daacada ilaahay iyo diinka ilaahay iyo wanaagga iyo khayrkay isku jeclaadeen. Taasay ku kulmaan, taasayna ku kala tagaan. Labadaas marka iyaguna ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa harkii bay haraysanayaan maalinta qiyaamo. Jeceelka oo dar ilaahay la isku jeclaado waa laga hadli doonaayo fii kitaabi alakhlaaq ayay arrintaasi noogu imaan doontaa buu yidhi in shaa allahu tacaala ilaahay hadduu doono. Tan xigtana waxa weeyaan warajulun waaye rajulkoo dalabatu rajulka ay dalbatay imra'atu naag, imra'adaasoo daatu mansibin darajo u saaxiba iyo wa jamaalin qurux u saaxiba. Faqaala yidhi rajulka innii aniga akhaafullaaha ilaahayaan ka baqaya. Waa nin ay wacatay naag dhaqan xumo iyo faaxisho iyo zino ka dalbatay. Naagtune waxay ku tilmaaman tahay laba tilmaan. Waa daatu mansib, mansibka masjid oo kale, yacnii nasab iyo xasab ayay u saaxiibtahay. Naag hadda isaga uu ka faanaayo ma ahan oo uu isleeyahay kuuma qalanto uu isleeyahay ma ah, oo mansib ayay u saaxiibtahay. Waxaa taa u sii wehelisa haddana jamaal, qurux, oo haddana mandarkeedii inuu ku nacayo uu ku dhaliilaayo ma ah. Dee labadaas sifo markay yeelato, ogolba iyadoo naag ahayd haddana daatu mansib markay naqato, daatu jamaalna ay naqato, haddana ay codsanayso inay iyaduba diyaarsan tahay, Nafsadda iyo hawada iyo shaydaankana qofka ay ku xidhiiraan. Arrintaas marka waxay xoojine dalabkeeda inuu ajiibay xoojine, maadaamay daatu mansib daatu jamaalna ay tahay. Waxaasoo dhanna marka waxaa ka adkaan karaayo iimaan xoog leh. Qofka hadduu leeyahay iimaankaa baa ka adkaan karaayo. Iimaankiisaas daraaddii baa marka wuxuu yidhi innii akhaafu Allah, Ilaahan ka baqaaya faaxishadan iyo dhaqanxumadan haddaan sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka baqaaya, saas yidhi. Ninkaasuu marka iimaankiisa wuu xoog badan yahay. Toddobadaa Ilaahay carshigiisa harkii haraysanayaan buu ku jiraa maalinta qiyaama. Dumarka iyagana sidaasoo kale waa. Haddii uu dalbado naagtan maalan nin oo duu mansib ah oo duu Jamaal ah hadduu dalbado oo dhaqan xumo uu ka dalbado oo kadibna ay dhahdo innii akhaafullaha, iyadana waa la mid yaa, toddobadaasay iyadana gelaysaa macnaha. Warajulun waaye rajulkaasoo tasadaqa sadaqaystay rajulka oo fa akhfaa qariyey rajulkii xataa laa taclama shimaaluhu, rajulka bidixdiisa ilaa aysan ka ogaanin maa tunfiqu yamiinuhu, rajulka midigtiisa waxa ay bixinayso. Ninkaanu nin ahlu khayr waaye, sadaquu la baxayaa, sadaqadiina waa qarinayaa. Marka ma raba in laga baalacdoo la arko, wuxuu ka fogaanayaa riyaa. Haa, gacantiisa bidixda ma ogaanayso waxa gacantiisa midigta ay bixinayso. Waa mubaalaqo waaye hadalkaas, qarintaa lagu xeeldheeraanaya. Yacni shakhsiga dhinaciisa fadhiya xataa ma garanayo waxa uu bixiyey intay la eg yihiin, siduu u qariyey waaye macnaha. Haa, riyaa'i waa ka fog yahay, Ilaahayna waa uu dhow yahay ninkaa asiga. Sadaqada marka ayada in la daahiriyo wax mishkilo ma lahan haddii istutus aan loola jeedin oo riyaa iyo sumco haddaan loola jeedin mishkilo ma laha. Waxaase ka fadli badan in la qariyaa ka sii fadli badan haddii ay tahay sadaqada sadaqa tadawucoo sunna ah hadday tahay. Amaa laakiin midda waajibada ahoo sekada ah ayada in la daahiriyaa fadli badanaa la yidhi. Maxaa yeele wuxuu mar hadday waajib yihiin waxa weeyaan wax qofka uu ku qasban yahay inuu bixiyo waa oo riyaa iyo sumco sax ma ahan inuu meesha soo galo. Wuxuu mar hadday waajib yihiin wax dheeraad oo zaa'id oo asaga uu samaynayo ma aha, waajibkii le waayo waxa uu bixinayo. Midda kale haddana inaan la tuhmaysaninba inuu ninkan waajibka ka tagayo, inaan lagu tuhmaysanin, ay caddaato inuu waajibkii samaynayo, uu sakadii bixinayo, saas oo kale ya. Hoosuuna ka tilmaamayo wuxuu yidhi wa fii riwaayatin bisadaqatin faakfaaha, wa hada fii sadaqati tadawuci buu yidhi. Ama azakaatu falafdalu idhaaruhaa buu yidhi. Waa ko waa ko Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur'aanka masaladaa wuu kaga hadlayo: in tubduu sadaqaati fanicmaa hiya wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayru lakum buu yidhi Ilaah. Sadaqooyinka haddii aad daahirisaan, sadaqadaa la daahirinayaa nicmo lahaatayoo wax mishkilo ma lahan. Laakiin haddii aad qarisaan buu Ilaahay yidhi oo fuqaradii aad siisaan idinka oo qarinaysaan, saasaa khayr badanuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Warajulun weeyaan midka xiga rajulkaasoo dakara xusay rajulka Allaaha Ilaahay xusay khaaliyan xaal asigoo khaali ah, yacni khaaliyan ay waxdahu xaal asigoo keligiisa ah. Ilaah buu xusay asigoo keligiisa ah, dabadeedna fafaadad caynaahu dumuucu caynayhi, waa labadiisa il ilimadoodana ay shubmeen oy daateen. Waxa daadanaya indhaha ma ahan moogta, dumuucda waaye waxa daadanaya, mudaafa qadranaya. Fafaadad caynaahu dumuucu caynayhi, labadiisa indhood ilimadooda ay shubmeen oy daateen. Ninkaanu nin qalbi wanaagsanoo qalbi jilcanoo ahlu khayr waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu xusay asigoo keligiisa ah, markaasay indhihiisu iska ilimaynayaan. Limaada? Khashyatan min Allaahi tacaala, cabsi Ilaahay uu ka baqaayo. Waxaa la mid ah wakalbukaa'i min aldikri albukaa'u min ayi cibra, dikriga Ilaahayoo lala ooyo. Waxaa la mid ah cibro walba inuu qofka la ooyo, ka ru'yati almowta waalmaqaabir oo kale. Meydad hadduu arko, qabuurihii hadduu arko, haa, cibro waayo, cibradaa daraaddeeda inuu la ooyana waa la mid. Iyo wa ru'yati mubtalan oo kale, nin la imtixaamay oo cudur iyo waxsaas ugu imtixaamay aragtidiisoo kale.
Iyo wa ru'yati bacdi almakhluuqaati alcajiiba, makhluuqaadka Ilaahay ee cajaa'ibta leh qaarkood aragtidoodoo kale qofka inuu la ooyo. Maalan buurahaas waaweyn oo sareeyaan oo kale, kaljibaali ashaahiqa waalbixaar almudariba, badaha dhabanayaan oo kale, iyo shay Ilaahay malakuutkiisa ka mid ah. Makhluuqaadkaas cajaa'ibta leh qofka markuu arko inuu ooyo, cibra daraaddeeda inuu la ooyo, waa la mid. Muraadka marka waxaa weeyaan albukaa'u min haybat illaahi tacaala liayi shayin, Ilaahay haybaddiisoo lala ooyo. Shayga marka oo keenaaya marka oohintaas in Ilaahay haybaddiisa lala ooyo wuxuu doonaa ha noqdo. Fii kitaabi aljihaad waxaa noogu imaan doono laba il naar ma taabanayso: caynun bakat min khashyat illaah, il Ilaahay cabsigiisa la oysay, iyo wa caynun xarasat fii sabiili illah, iyo il waardiyeysay Ilaahay waddadiisa dhexdii wax ku waardiyeysay. Cadadka marka hadda la sheegayoo sabcatun yudiluhumullahu la yidhi, waalcadadu laa mafhuuma lahu buu yidhi. Cadadku mafhuum ma leh oo intaan lee ma ahan, way badan yihiin oo idlaalkiyaa soo ororayoo intaan wax ka badan buu ku soo arooray. Waxaa noo imaan doono fi samaaxati fi lbaac, beeca dhexdiiyo dadka lagu saamaxo. Waxaa noo imaan doono qofkii qof mucsiroo faqiir ah sugo, ma arkaysa, oo u kaadiyo deynta intuu wax ka helaayo ama ka dejiyaba, adallahu llaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu baa noo imaan doonto. Ilaahay waa hareenayaa, carshigiisa harkii buu ku hareenayaa maalin har uusan jirin ilaa Ilaahay harkiisa maahana. Waa noo imaan doonaa. Waxaa sidoo kale noo imaan doono dadka muqsidiinta ah ee cadaaladda fala, Ilaahay agtiisa inay ay ku ahaanayaan manaabir oo nuura oo can yamiini araxmaan. Taana marka way noo imaan doontaa. Sidoo kale dadka salaadaha wakhtiyadooda ku ilaalinayaan. Sidoo kale qofka markuu hadlaayo cilmi ku hadlaayo, markuu aamusaayana dulqaad ku aamusaayoo kale. Dadkaasoo dhan marka ayagana adila ku timid waa in Ilaahay carshigiisa harkii ay haraysanayaan. Arrimahaasuu hoos ka tilmaamaya. Rawaahu xadiidkan alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen, ilaa Abaa Daawuuda, Abaa Daawuud maahane. Wa canhu, haa, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: almalaa'ikatu, malaa'igta, tusallii, malaa'igta way ducaynaysaa, calaa axadikum bay u ducaynaysaa, maadaama axadka intuu daa'imay fii musallaahu, makaanu dukadkiisa dhexdii uu ku daa'imay, alladii musallihii oo sallaa axadka fiihi, musallaha dhexdii uu ku dukto, maa lam yuxdith, axadka haddii uusan xadatin. Oo qofka masjidka markuu yimaado meesha uu ku dugtay hadduu iska joogo, ama makaanka salaadda uu ku dugtay waa lagu fasiraa musallahaas, ama masjidka oo dhanba waa iska musalle in la yidhaah. Intuu masjidkaa ku dhex jiro ama meesha uu ku dugtay hadduu sii fadhiyo, waxa weeyaan malaa'igtii baa u ducaynayso haddii uusan xadatin oo weysadii aysan ka jabin. Malaa'igtii sidee bay ugu ducaynaysaa? Haa, salliga malaa'igta waa duco. Taquulu, malaa'igta waxay leedahay: allaahuma yaa Allaahu Allahayow, ikfir lahu, u dembi dhaaf. Allaahuma yaa Allaahu Allahayow, irxamhu, u naxariiso axadka. Saasay leedahay. Dembi dhaafay Ilaahay u weydine, naxariisna Ilaahay waa u dalbay. Rawaahu xadiidka alarbacatu, afartiyaa wariyeen. Wa canhu, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alabcadu, kan fogaashada badan, falabcadu, kan fogaashada badan, min almasjidina ka fogaasho badan, acdamu weeyaan mid weynaasho badan, ajran, xagga ajarka. Kullamaa masjidka aad ka fog tahay oo meel fog aad masjidka ooga imaanaysid, ajarkaagaa sii badanayo. Kan masjidka u dhow waxaa ka ajar badan kan masjidka ka fog oo meel fog masjidka ooga imaanayo, leanna waxaa badan tilaabada uu soo qaadayaa badan midkaa asiga ah. Fogaashadaas marka macnay u samaynaysaa. Kullamaa tilaabada qofka uu masjidka u soo qaadaya ay badan yihiin, tilaab walba uu qaado waxa weeyaan tilaabne dembiyaa laga hoobinayaa, tilaabne darajaa loogu dallacsiinayaa oo kale. Marka faa'iido weyn weeyaan in qofka uu ka yimaado meelo fogfog uu masjidka soo aado. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, wa Muslimun, Muslimna waa wariyey. Wa canhu, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man tadahara, qofkii dahaaro qaato, fii beytihi, gurigiisa dhexdii ku dahaaro qaato, Haa, sida fiican in guriga lagu soo weyse qaato waa qeydna ma ahanuu yidhi shaaric, laakiin waa kamaal. Haa, uma mashaa, kadibna socdo, ilaa beytin u socdo, beytkoo min buyuutillaahi ka mid ah. Gurigiisuu ku soo weyse qaatay, wuxuu soo aaday masjidka. Limaada? Liyaqdiya, si uu u guto mankaas fariidatan uu u guto fariidadoo min faraa'idillaahi ka mid ah. Salaaddii buu rabaa inuu masjidka ku soo dugto. Kaanat khadwataahu, labadiisa tilaab waxay ahaanayaan, ixdaahumaa midood waxay ahaanaysaa, middaasi waa midda bidxaysa, taxudu mid hoobinayso, khadii'atan gef hoobinayso. Tilaabta bidxayso markuu qaadaayo gefay hoobine. Walukhraa midda kalene waa midda midgaysaa la yidhi, middaas tarfacu ayadana waxay koryeelaya ukhrada darajatan, darajay koryeelaysaa. Labada tilaab xataa waa kala duwan yihiin, ma arkaysaa? Tan bidaxdana dembigay dhaafi, bimacnaa lagu dhaafaya in dembiga lagu dhaafay sabab u naqane, midigtana in qofka darajadiisa ee jannada la dallacsiiyo. Rawaahu xadiidka Muslimun, Muslim ayaa wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa'ina waa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa wariyey. Wa canhu, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weyse qaato oo fa axsana wanaajiyo manka wuduu'ahu, manka weysadiisa wanaajiyo oo ilaaliyo weysada furuusheeda iyo sunankeedii qurxiyo, uma raaxa, kadibna tago oo masjidkii soo aado. Waa soo dadaalay asiga, gurigiisuu ku soo weyse qaatay, kadibna masjidkuu soo aaday. Laakiin masjidka hadduu yimid maxaa dhacay? Jamaacadii hortiisay salaadda ka baxeen, mana gaboodfalin asiga. Dee hadduu soo xaajaystay, uu soo weyse qaatay, hadafkiisa wuxuu ahaa inuu jamaacadii ka soo gaaro. Ma dhicin, jamaacadii hortiisay salaadda ka baxday. Fawajada helo manka annaasa helo qad sallow, xaal ay dugteenna helo. Wuxuu yimid dadkii oo salaadda ka baxeenba. Dee wakhtiga siduu moodaayey ma naqan, ama jamaacada ayagaa degdegeen, asiga wax gaboodfalaa ma uusan samaynin macnaha. Acdallaahu, Ilaahay waa siinayaa caza wajallahu mankaas mila ajri man, man ajarkiisa mahalkii buu Ilaahay siinayaa, mankoo sallaa dugtay mankahaa jamaacadii dugtay, wa xadara xaadiray mankahaa jamaacadii xaadiray. Qof jamaacadii dugtay oo jamaacadii xaadiray ajarkuu heli lahaa oo kalaa loo qoraya. Laa yanqusu dalika arrinkaa min ajrihim, jamaacada ajarkooda xaggiina shay-an waxba kama nuqsaaminayo. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siisanayo. Niyaddiisaa loo jaasinayaa iyo sacyigiisaa loo jaasinayaa macnaha. Ayib. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen, Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Xaakimna wuu wariyey, wuuna saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaqay. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: kaanat diyaarunaa, diyaartayni waxay ahayd naa'ibatan mid ka dheer can ilmasjidi ka dheer. Deegaanadaynu waxay ahaayeen kuwa masjidka nabiga ka fog, saasuu leeyahay Jaabir ibni Cabdillaah. Qolada asiga uu ka dhashay marka oo reer Bani Salima la odhan jiray, saasay ahaayeenoo meel masjidka ka fog ayay degnaan jireen. Fa aradnaa, marka waxaan doonnay, an nabiica, inaan gadno, buyuutanaa, guryahayna inaan gadno, oo fanaqtariba, aan soo dhowaano, min almasjidi, aan u soo dhowaano, saasaan doonnay wuu. Fanahaanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamaa naga reebay. Faqaala, wuxuuna yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: inna lakum, waxaa idin sugnaaday, bikulli khadwatin, tilaab walba, darajatan, daraja idinkugu sugnaatay, oo iska degnaada meeshiini, diyaartiina laazima. Wa fii riwaayatin: yaa banii Salima, bikasri laam, reer Bani Salimow, diyaarakum laazima, waa guryihiina laazima, haa, ha soo guurina, tuktab aahaarukum, raadadkiina ha la qore, bimacnaa tilaabadaad soo qaadaysaan ha la idin qore oo ajar ha la idinkaga qore, mid dembi lagu dhaafaayay iyo mid darajo la idinkugu dallacsiinaayo. Aahaartiinnu iyo tilaabadiinnu sidaa ha naqdaane, meeshiinnu iska degnaada, saasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taas marka macnaheedu waxa weeyaan, kullamaa aad masjidka ka fog tahay oo meel fog aad masjidka oga imaanaysid, waxa weeyaan waad ka ajar badan tahay midka masjidka meel dhow oga imaanayo kale. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen Banuu Salima, Maa kaana ma ahaanin yasurunaa, maa kaana ma ahaanin sha'nigu yasurunaa inuu na farax gelinaayo annaa kunnaa inaan ahaano annaga taxawalnaa inaan soo wareegano. Mar hadduu nabiga sidaana dhahay calayhi salaatu wasalaam, yacni nama farax gelinaysa inaan soo guurnaya, ee waxaa na farax gelinaayo meeshayni inaan iska degnaano macnahaya, sidaasaana marka ku qanacnay. Rabaahu xadiidka ashaykhaani, labadii Sheekh baa wariyeen oo Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Can Buraydata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: bashir u bishaaray almashaa'iina kuwa socoshada badan fi dulami mugdiyaalaha dhexdiina socoshada badan, ilalmasaajidina u socoshada badan. Habeenkii baa laga wadaa socodka habeenkii mugdiga sha'nigiisa waxaa ka mid ah mashaqo. Xataa hadduu qofka nal iyo waxsaas u wato mashaqo kama qaali naqanaayo. Kuwa marka oo salaadda cishaha iyo salaadda subaxa iyo xilliyadaas ee mugdiga uu jiro masaajidda soo aadaan oo ku soo naqnaqdaan masaajiddu, kuwaa u bishaaray qiyaamada binuuri u bishaaray nuurkoo attaami dhammaystiran yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteedii oo siraadka markay gudbaayaan nuur bay ku gudbaayaan oo kale, taa u bishaaray. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, taasaa la ishaarayaa. Rabaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, watirmidiyu Tirmidina xadiidkii waa wariyey. Hoos marka wuxuu ka yidhi sanad ghariiba ayay ku wariyeen, laakiin maa qabliga ayaa ayidaayuu yidhi. Xadiidka darajadiisa waa saxiixun ligayrihi, waa maxaa yeelay shabaahid badan uu xadiidka leeyahay oo aad u tiro badan. Saas daraaddeed Suyuudi wuxuu dhahayaa xadiidka tabaatur macnawiyaaba ku jiraba oo shabaahiddaa faraha badan aawgoodu sidaa u dhahayaa kitaabkiisa Tadriiburaabiga, saasuu ku ishaarayaa Suyuudi tabaatur macnabi ah inuu xadiidka ku sugan yahay. Can Saciid bni lmusayib waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Saciid bnu lmusayib: xadara rajulan waxaa u soo xaadiray rajulkoo min alansaari ka mid ah almowtu ah u soo xaadiray. Faacilka kaas waaya xadara almowtu ayaa soo xaadiray wa rajulan ayuu u soo xaadiray rajulkoo min alansaari ka mid ah, nin ansaarta ka mid ah sakaraatulmowtkiyaa u soo xaadiray. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rajulkii, nin karmeedoo ahlullaahi buu ahaayayo, isagoo xaaladdaa ku sugan ayuu dadaalka diinta uu sii wadayaa. Eeg, wuxuu yidhi: innii aniga muxadithukum waan idin sheegayaa xadiidan xadiid, xadiidkaasoo ma haa xadiidan ayaan idin sheegayaa, maa uxadithukumuuhu xadiidkaasna idin sheegi maayo ilaa ixtisaaban ajar gurubsi daraaddii baan idinkugu sheegayaa. Xadiidkaas sheegidda aan idin sheegaayo dan kale kama lihi ajar gurubsi, ey liajli tabliiqi min Allaahi wa gaarsiinta aan idin soo gaarsiinaayo oon Ilaahay xaggii aan idinka soo gaarsiinaayo inaan ajar ka helo daraaddii aan idinkugu sheegayaa. Waa maxay marka xadiidka? Samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam aan maqlay yaquulu xaal asigoo dhahayo. Eeg, waa nin muxtadara oo moodka u soo xaadiray, isla xaaladdaasuu dacwada ka shaqaynayaa. Shaqada diintu marka ma aha shaqo meel looga haraayo oo muddo loo qabanaayo oo intaasoo bil ama intaasoo sano aan dacwada ku dhex jirayaa ma aha. Ilalmood bay dacwada la rabaa inay sii socoto. Macnaha wuxuu yidhi: idaa tawada'a axadukum axadkiin haddii uu weyse qaato oo fa axsana axadkii alwuduu'a weysadii uu wanaajiyo, uma kharaja kadibna axadkii uu baxo ila salaati uu u baxo, lam yarfac axadka qadamahu ma kor yeelaayo qadamku alyumna ee midgeeya, ilaa kataba allaahu Ilaahay waa qorayaa caza wajalla lahu axadka xasanatan ayuu Ilaahay u qorayaa. Walam yadac axadka ma dejiyo qadamahu qadamku alyusraa bidxeeyane ilaa xada allaahu Ilaahay waa hoobinayaa caza wajal canhu axadkaa xaggiisa sayi'atan buu Ilaahay kaga hoobinayaa. Ee falyuqarib axadukum axadkiin ha dhaweeyo, haa ow liyubacid ama ha fogeeyo. Min altaqriib iyo watabciid baa laga keenay. Haa, kasratu hawaabka gacantiisuu ku jiraa oo axadkiin gurigiisa ha dhaweeyo, masjidka ha u dhaweeyo ama ha ka fogeeyo. Haa, Waa kow. Fain ataa axadka almasjida hadduu tago oo fasallaa axadka fii jamaacatinna uu ku dugto, gufira lahu, axadka waa loo dhaafayaa. Fain ataa hadduu tago axadkii almasjida walxaal qad sallow jamaacadiina ay dugteen, bacdan qaar ay dugteen, wa baqiya bacdunna uu haray, sallaa waa dukanayaa maa adraka waxa uu haleelay buu dukanayaa ee maca aljamaaca, wixii u dhimanne waa dhammaystirayaa, ajarkiina marka waa helayaa. Wa atama wuxuu taam yeelayaa maa baqiya wixii haray. U fiirso, fain ataa hadduu tago almasjida walxaal qad sallow bacdan ay dugteen wa baqiya bacdunna uu haro, sallaa asigana uu dugto maa adraka oo wa atama uu taam yeelo maa baqiya, kaana wuxuu ahaanayaa axadkii kadalika saasoo kale. Kaana kadalika bimacnaa ay gufira lahu, waa loo dembi dhaafayaa, waa loo dembi dhaafayaa. Fain ataa hadduu tago almasjida walxaal qad sallow jamaacadiina ay dugtaan oo fa atama uu taam yeelo asalaata salaadii, kaana axadka haddana kadalika saasuu ahaanayaayo ay gufira lahu, waa loo dembi dhaafayaa. Kolka haddii gurigaaga uu masjidka ka fog yahay wax dhib ma qabtidoo, tilaabtaad soo qaaddo midne sayi'a baa lagaaga hoobinayaa, midne xasanaa lagaaga qorayaa. Haddaad masjidka imaato marka saddex xaalo mid ka mid ah ka bixi maysid. Jamaacadii inaad la bilaabato salaadda, intaan salaaddii la aqiminba inaad soo xaadirto jamaacadii la bilaabato maalan, dembi dhaafaad ku helaysaa. Taas waa qodob. Ama jamaacadiiyo rakacaadka qaar ka midaa dugteen qaarna ay u dhiman yihiin inaad soo gaarto, rakacaadkao dhan inaad waafaqdo waa qodob. Ama rakacaadka qaar inaad soo waafaqdo oo qaarna adiga hortaada ay baxaan oo la dugto, ayadana waa qodob kale. Qodobka saddexaadna salaaddii oo laga baxay baadba imaatayba, alashaan dhurkiyaa kala dheeroo intaad soo socotay ood soo dadaalaysay wakhtiga waa dhammaaday oo salaaddii waa laga baxay, macnaha jamaacadii. Saddexda goorba waxaa weeyaan meelaad adugu ku qadaysid ma jirto, dembi dhaafkii waad helaysaa adigoo jamaacada gebigeedii salaaddii la dugtay oo kale, ajarkeediina waa lagaa qoraya, waa lagu qorayaa, maadaama adiga wax taqsiira iyo gaboodfal aadan samaynin. Rabaahu xadiidka Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa wariyey. Haa, oo inkastoo sanadka uu ku jiro rajul majhuul ah, laakiin haddana waxa weeyaan rajulkaas majhuulnimadiisa muran uu ka jiraayo. Asaga hadda marka wuxuu yidhi sanad saalixa ayuu Abu Daawuud xadiidka ku wariyey buu yidhi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa marartum haddii aad martaan, eeg, biriyaadi aljannati, jannada beeraheedii, fartacuu gurta. Jannada beeraheedii haddaad martaan gurta oo maxaan idhaahdaa daaqa oo ka faa'iidaysta. Qultu markaasaa waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, wamaa riyaadu ljannati, jannada beeraheedii waa maxay? Qaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: almasaajidu, masaajidii waayuu yidhi. Masaajiddu waa riyaadu ljanna, saasuu ku fasiray. Qultu waxaan dhahay: wama ratcu, gurashaduna maxay tahay yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar weeyaanu ku wirdiya macnaha. Xadiidkan hadda sidaasuu cabiraya. Fii kitaabi dikrina waxaa noogu imaan doonto riyaaduljanna inuu ku fasiray majaalisu dikri. Halkan hadda masaajid buu ku fasiray, majaalisu dikrina waa lagu fasiray, goobaha dikriga. Waxaa kalaa soo arooray in riyaaduljanna lagu fasiro majaalisulcilmi, goobaha cilmiga. Walaa munaafaata buu yidhi, is-anfinna ma jirto, isma diidaayaan riwaayaadkaasoo dhan. Maxaa yeelay waxaasoo dhan fa kulluhaa riyaadun waay, waa beero. Masaajiddu waa maxaan idhahdaa beero weeyaan, riyaaduljanna weeyaan. Majaalisu dikri sidaasoo kale riyaaduljanna weeyaan, majaalisulcilmina sidaasoo kale riyaaduljanna weeyaan. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa idaa sallaa nabiga alfajra hadduu dugto salaada subax, qacadda waa fadhiisanayay, fii musallaahu makaanu dukadkiisii ayuu fadhiisanayay, xataa tadluca ashamsu, quraxda ilaa ay ka soo dhalato. Rawaahumaa, labada xadiid waxaa wariyey dheh atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Kan horene sanad xasana ayuu ku wariyey, kan labaadna sanad saxiixa ayuu ku wariyey. Fadlu lmasaajidi athalaatha, Haadaa kani fadlu lmasaajidi, masaajidii fadligoodii waa masaajiddaasoo athalaatati ee saddexda ah. Bacdamaa si guud loo soo sheegay arlada Ilaahay goobaheeda, goobaha ugu fadliga badan oo Ilaahay agtiina loogu jecel badan yahay inay masaajiddu yihiin. Masaajidduna saddex masjid baa ugu fadli badan. Saddexdaa masjid ayagu waxaa weeyaan fadli gaar bay leeyihiin: Masjidulxaraamka iyo Masjidka Nabawiga iyo Masjidul Aqsa. Wixii saddexdaa aan ahayn, masaajidda kale ee adduunka ka samaysan isku mid waayo, ma kala fadli badno, masjid ahaan uma kala fadli badno. Laakiin saddexdan masjid ayagu masjid ahaanayba u fadli badan yihiinba. Midda laga hadlaaya marka middaas waa suurowdaa masaajidda kale siday u kala jamaaco badan yihiin, masjidka jamaacadiisu ay badan tahay in fadiilo gaar ah jamaacada badan ay yeelanayso, taa laga hadli maayo. Ama masjid hebel qofka inuu aado oo calaashaan lagama yaqaano meeshaasoo kale, wuxuu rabaa dadkii yaqiinay inaysan mashquulinin oo xoogaa nooc khalwo oo kale inay u xasisho oo owraaddii iyo qur'aan akhriskii inaan laga mashquulinin oo kale iyo taa laga hadli maayo. Dee waxaa laga hadlaa masaajidda ceenkooda fadli ayaga si gaar ay u leeyihiin baa laga hadlayaa. Saddexdaa masjid baa marka fadli gaar ah loo sheegay. Waa weliba in loo safro, cibaadada lagu samaynaayana macno gaar bay samaynaysaa. Ayib, taasuu marka rabaa inuu tilmaamo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna awala beytin, beytkan ugu horeeyey, wudica la dejiyey awalka, linnaasi dadka loo dejiyey, laladii kii weeyaan bibakata fii Makata, Maka dhexdeeda ahaad. Beydkii ugu horeeyey ee dadka arlada loogu dhisay si ay Ilaahay oogu caabudaan subxaanahu wa tacaala waa midka Maka ku yaalo, waa Masjidulxaraamkii waaye oo Kacbadana ay ku dhex taalo. Mubaarakan xaal uu yahay mid la barakeeyey, wahudan xaal uu yahay hanuun lilcaalamiina, makhluuqaadka lahaantoodana uu hanuun u yahay. Waa faawalu beytin wadacahu Allahu fi lardi linnaas, beytka ugu horeeyey oo Ilaahay arlada dhexdii uu dhigay, uu dadka u dhigay si ay Ilaahay oogu caabudaan, waa beytkaa Maka ku yaalo waay. Ayib, can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Abu Dar wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ayaan su'aalay, can awali masjidin baan ka su'aalay, wudica la dejiyey awalkaa, fi lardi arlada dhexdii la dejiyey. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: almasjid alxaraamu waay. Masjidulxaraam waa masjidkii ugu horeeyeyoo arlada Ilaahay laga sameeyey. Waa yaa dhisay asiga? Qiila waxaa la yidhi: awalu man banaahu almalaa'ikatu. Waa waxa dhisay waxaa ugu horeeyey malaa'igta. Wa qiila waxaa la yidhi: Aadamu, Aadam waayena waa la yidhi. Wawarada waxaa soo arooray annahu Aadam xajahu inuu xajiyey beytka, haa, siniina sanayaal inuu xajiyey, min alhindi inuu ka soo xajiyey waddanka Hindiga, maashiyan calaa qadamayhi, asigoo ku soconaayo labadiisa lugood, lugeynaayo oo wax gaadiid aan isticmaalaynin. Wamaa min nabiyinna ma jiro ilaa waxajahu waa xajiyeyaa layidhi. Nabi Ilaahay ambiyadiisa ka mid ah ma jiro ilaa wuu xajiyey. Marka Masjidulxaraamka waxa weeyaan wuu facweyn yahay asiga, taariikhdiisa aaday u fogtahay. Qultu waxaan dhahay: uma ayu, maxaa kale, yaa ku xigo? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: almasjid alaqsa. Almasjidu weeyaan masjidkoo alaqsa fogaashada badan oo Maka ka fog waaye, macnaha waa Masjid Alaqsa, waa Masjid Alqudus. Qultu waxaan dhahay: kam baynahumaa, Masjid Alxaraam iyo Masjid Alaqsa imisaa u dhexaysay marka? Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: 40 caaman, 40 sanaa u dhexaysayuu yidhi. 40-kan sana marka eeg, wadcigan hadda laga hadlaayo wadci oo aweli ah oo ka horeeyey waaye Nabiyullaahi Ibraahim wadcigiisa oo Kacbada uu dejiyey. Dhistii Nabiyullaahi Ibraahim Kacbada uu dhisay dhis ka horaysay in laga hadlaayaa xadiidkan ka muuqanayso, iyo Sulaymaan dhistiisa oo Masjidul Aqsa uu dhisay, oo Masjidulxaraamkana Nabiyullaahi Ibraahim inuu dhisay, Masjidul Aqsana Nabiyullaahi Sulaymaan inuu dhisay baa la sheegay. In dhistaas dhis ka horaysay ay jirtay baa xadiidkan ka muuqanaysuu yidhi. Haa, maxaa yeelay haddii la yidhaahdo Ibraahim cid ooga horaysay ma jirin Kacbada dhisteedii, Masjidul Aqsaana Nabiyullaahi Sulaymaan cid ooga horaysa ma jirin haddii la yidhaahdo, labadooda masaafada u dhaxaysa 40 sano way ka badan tahay ayaa la yidhi. Wailaa falmasaafatu baynahumaa akharu min 40 caaman. Sulaymaan bacda Muusa buu ahaa, Muusana bacda Ibraahiim bizamanin tawiilin ayuu ahaa. Ma arkaysaa? Kolka wadciga laga hadlaayo wadci horeeyey waaye, oo wadcigii Nabiyullaahi Ibraahim oo Kacbadii uu dejiyey iyo wadcigii Nabiyullaahi Sulaymaan Masjidul Aqsa uu dejiyey wadci ka horeeyey buu xadiidka tilmaamayaa macnaha. Uma alardu, arladii, laka adigay kuu sugnaatay, laka adiga xaal ay kuu sugnaatay, masjidun masjid waaye. Way fadli badan yihiin labadan masjid mooyaano, arlada meel walbood adugu tagto waa ku dukan kartaa waaye macnaha. Faxayumaa meel walboo adrakadka salaatu ay kugu haleesho, fasalli duko waaye adiga. Rawaahu xadiidka Ashaykhaani ayaa wariyeen, wanasaa'iyu nasaa'ina waa wariyey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa tushaddu rixaalu, rarkii lama adkeeyo, ilaa ilaa alaaati masaajida, masaajid saddexaa intii ka ah maahan. Rarkii iyo aqalkii lama adkeeyo, lama xirxirto, safar lama gala macnaha, ilaa saddex masjid maahan. Macnaha masaajid la aadaayo oo ayadoo la ictiqaadinaayo cibaadada lagu soo samaynaayo masaajiddaas fadli gaara inay samaynayso, masaajiddaas ayaguna fadli gaara inay leeyihiin, ictiqaadkaas ayadoo laga duulaayo, ma jirto masaajid sidaasoo kale loogu safraayo ilaa saddexdaa masjid maahane. Haa, ee safar dhanba lama geli karo ilaa saddexdaa meel lee loo safraayaa ma ah. Laa tushaddu rixaalu, rarka lama adkeenaayo ilaa ilaa alaaati masaajida maahane. Macnaha goobo oo loo safraayo ayadoo la ictiqaadinayo goobahaas inay leeyihiin fadli gaara ma jirto ilaa saddexdan goob maahane. Ayib, masjidii masjidkayga waaye oo haadaa kan ah masjid waa masjidka nabawiga wa iyo haa wa masjid alxaraami maahane, masjid alxaraamka iyo wa Masjid al-Aqsa maahane. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa wariyeen. Wa canhu can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: maa bayna beytii, aniga gurigayga, ay qabrii wa, maa bayna beytii qabrigayga iyo wa mimbarii mimbarkayga. Haa, waa ko maa bayna beytii ay qabrii buu ku fasiriyaa, aniga qabrigayga iyo wa mimbarii mimbarkayga dhexdii rawdatun ayaa ahaatay beer, rawdadoo min riyaadi iljannati, jannada beeraheeda ka mid ah. Yacnii qabrigayga iyo mimbarkayga waxa u dhaxeeyo waa beer oo jannada beeraheedii ka mid ah, oo buqcadaas asalkeedaa jannadii laga soo guuriyey. Ama ma ahee qofka mutacabidka ah oo goobtaas ku cibaadaysanayo wuxuu ku gaarayaa cibaadadaas oo goobtaa uu ku samaynayo janno ama maxalli ruxamaad wa tajaliyaad haa weeya haa ayuu ku gaarayaa macnaha. Dhammaan in loo jeedana wax maanicoo mancinaya ma jirto waa. Marka macaani badan baa lagu fasirayaa maa bayna beytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna. Beytkana waa qabriga, qabrigayga iyo mimbarkayga waxaa u dhaxeeyo rawdatun waaye, rawdadoo min riyaadi aljannati ka mid ah. Wa mimbarii, aniga mimbarkaygana calaa xawdii buu ahaaday, darkayga dushii ayuu ahaaday. Mimbarkaygane xoolkayga ayuu dul saaran yahay. Waa kow. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa wariyeen ilaa Abaa Daawuuda, Abaa Daawuud maahane. Meeshaas marka rawdada shariifadaa waa meel cajiiba oo cibaadada lagu sameeyana ta'hiir gaar iyo macno gaara ay samaynayso, oo qofka markuu meesha galaba isbeddel uu ku imaanayo, qalbigiisa nuuraaniyad badan buu helaya. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: salaatun salaad, salaadaasoo fii masjidii masjidkayga dhexdii ahaatay, haadaa kanaa masjidka, afdalu weeyaan mid ka fadli badan, min 1000 salaatin ka fadli badan, fii maa siwaahu masjidkaa wixii ka soo haray, ila almasjida maahane masjidkoo alxaraama ee xurmada leh. Axaadiistan aad u fiiriya macaaniyadooda. Salaad oo masjidkeygaan lagu dugtay, haa, masjidkeygaan salaad lagu, waa masjidka nabawiga waa. Imaamu Nawawi marka asiga wuxuu ku qeydayaa fii masjidii haadaadan inta nabiga uu ogaa, haa, masjidka inta uu nabiga ogaa oo tawsicada la sameeyey nabiga bacdigiisa kuma jirto, fadligaan ma lahan.
Saasuu asiga dhahaya. Laakiin culimmada intooda badan waxay leeyihiin tawsicada dhib ma leh. Haa, haddii la yidhaahdo intuu nabiga ogaa oo keliya fadliga uu ku gaar naqanaya, arrintaas culays bay naqanaysaa oo kale. Waasicinta oo mar walba la sii waasicinayo wax mishkila ma leh, uun masjidkii unbaa weli lagu dhex jiraa macnaha. Salaatun, salaadoo fii masjidii ahaatay haadaa kanaa masjidka afdalu weeyaan min 1000 salaatin fii ma siwaah, 1000 salaad xaggii ka fadli badan tahay salaadoo fii ma siwaah masjidkan masaajidda ka soo hareen dhexdii ahaatay. 1000 salaad oo masaajidda kale lagu dugtay ayay ka fadli badan tahay hasha salaadoo masjidka nabiga lagu dugtay calayhi salaatu wasalaam. Way la mid tahay ma aha, way ka fadli badan tahay, ila almasjid alxaraam maahan. Masjidulxaraamka iyo masjidka nabawiga, masjidulxaraamkaa fadli badan. Asiga waa arki doonnaa salaada lagu dugtay inta ay dheer tahay salaadaha lagu dukanayo masaajidda kale. Aaday u kala badan yihiin, u fiirso. 100,000 salaad oo masaajidda kale lagu dugtay ayay ka fadli badan tahay salaadda masjidulxaraamka lagu dukanayo. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey haa Abu Hurayra fii riwaayatin, wazaada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatin, wuxuu ku ziyaadiyey: fa innii aniga aakhiru alanbiyaa'i ayaan ahay, ambiyada kan ugu dambeeya, wa ina masjidiina aakhiru lmasaajidi waaye. Masaajidda fadliga u saaxiibka ah buu ugu dambeeyaa aniga masjidkayga. Ila masjidulxaraamkaa horeeyey, masjidul aqsa baa ku xigay, masjidka nabawiga wuu dambeeyey waa. Ayib, rawaahu xadiidka ashaykhaani ayaa wariyeen, watirmidiyu wabnu maajana waa wariyeen waa xadiidka. Wazaada ibnu maaja wuxuu ziyaadiyey: wa salaatun salaad, salaadoo fi lmasjidi ahaatay masjidkoo alxaraami xurmada leh, afdalu weeyaan salaadaa mid fadli badan min 100,000 salaatin. U fiirso, 100,000 salaad xaggiina ka fadli badan salaadoo fii maa sibaahu masjidkaa wixii ka soo haray dhexdii ahaatay. Saddexda masjid marka aaday u kala fog yihiin, ma arkaysaa? Salaada oo lagu dukanaayo masjidul aqsa waa kala barka oo masjidka nabawiga salaada lagu dukanaayo. Xadiid oo Bayhaqi uu warinayaa sidaa tilmaamayo: salaatun fi lmasjid alxaraam 100,000 salaa, wa salaatun fii masjidi 1000 salaa, wa fii beyti almaqdis 500 salaa. Macnaha waxaa weeyaan salaada lagu dugto masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka fadli badan tahay 1000 salaad oo masaajidda kale caalamka lagu dugtay. Salaadda masjidul aqsa lagu dugtayna 500 salaad oo masaajidda kale lagu dugtay ka fadli badan tahay. Labadooda saas waa, laakiin masjidulxaraamka aad uu oga badan yahay. Salaadda masjidulxaraamka lagu dugtay waa 100,000 salaad oo masaajidda kale lagu dugtay ka fadli badan tahay. Macnaha ya 100,000 saas waaye macnaha. Midna waa 1000, midna waa 500, midna waa 100,000 waaye macnaha. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Cabdillaahigaasoo ibni Camrin radia allahu canhuma, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina Sulaymaana, Sulaymaan, Sulaymaankoo ibna Daawuuda calayhim assalaam, lamaa banaa Sulaymaan beyt almaqdisi markuu dhisay dhismahana marka waa laga horeeyaan soo dhahnay. Sa'ala Sulaymaan Allaha caza wajalla khilaalan ayuu su'aashay xaalado, khilaashoo alaatatan oo saddex ah. Saddex xaaladood buu su'aashay. Kow, xukman ayuu su'aashay, xugun, madaxnimo, haa, yacni xugun inuu rido aan idhaahdo, xugunkoo yusaadifu waafaqaayo xugunka xukmahu xukma Allaahi waafaqaayo, oon khalad ahayn oo cadaalada oo Ilaahay xukunkiisa waafaqaayo. Fa uutiya, waa la siiyey, xukunkii waa la siiyey, garsoore caadil baa laga dhigay. Haa, xugun oo dadka dhexdooda la kala xukumo, xukunkaasoo waafaqaayo Ilaahay cilmigiisa waafaqaayo, taasuu Ilaahay weydiistay waana la siiyey. Wa mulkan ayuu Ilaahay weydiistay, boqornimo, mulkigoo laa yanbaqii aan u habbooneen liaxadin axad, axadkaasoo min bacdihi asiga bacdigiisa ahaaday. Mulki axad asiga bacdigiisa ahaaday aan la siin doonin buu Ilaahay weydiistay. Fa uutiya, waa la siiyey Sulaymaan hu mulkigii, boqortooyadiina waa la siiyey, nabannimo iyo boqornimaa laisugu daray. Wa sa'ala, waa su'aalay Sulaymaan Allaha tacaalaa xiina faraqa markuu faaruqay min binaa'ihi masjidil aqsaha dhistiisa markuu faaruqay. Wa sa'ala Allaha tacaala xiina faraqa min binaa'ihi anlaa ya'tiyahu masjid alaqsaha, baytulmaqdiski waayed, inuusan axadun, inuusan imaanin axadkoo laa yanhazuhu axadka uusan kicinaynin ila asalaatu maahane fiihi fii bayt almaqdisi uu ku dugto.
Axad oo wax soo kiciyey oo gurigiisa iyo deegaankiisa ka soo kiciyey aysan jirin ilaa inuu ku dugto maahane Masjidul Aqsaha. Haa, axad noocaas inuusan Masjidul Aqsaha imaanin. Haa, waa kow. Wasa'ala wuxuu su'aalay Sulaymaan Allaha tacaala xiina faraqa Sulaymaan min binaa'ihi, markuu faaruqay Baytilmaqdis dhistiisii, anlaa ya'tiyahu Baytalmaqdis axadun, inuusan imaanin axadkoo laa yanhazuhu, axadka uusan kicinaynin, ila salaatu fiihi, masjidka in lagu dugto maahane. An yukhrija ayuu su'aalay wa Ilaahay inuu ka saaro hu axadka min khadii'atihi, axadka dunuubtiisa xaggii inuu Ilaahay ka saaro, ka yowmi waladathu axadka ummuhu, hooyadii maalinta ay dhashay oo kale in dunuubtiisa looga saaro. Qofkii yimaado Baytulmaqdis oo ujeedka uu u yimidna ay tahay inuu ku cibaadaysto, inuu Ilaahay dunuubtiisoo idil dhaafo oo Ilaahay uu ka dhigo qof oo hadda dhashayoo bilaa dembi ah oo kale inuu Ilaahay ka dhigo. Taana Nabiyullaahi Sulaymaan baa Ilaahay weydiistay, ayadana waa laga aqbalay macnaha. Idan marka Baytulmaqdis ayadana waa meel ceenka ahoo in la aado oo lagu soo cibaadaysta macno gaaray iyaduna samaynaysaa, saas waaye macna. Rawaahu xadiidka Annasaa'iyu, Nasaa'iyaa wariyey. Can Maymuunata waxaa laga wariyey mowlaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam annaha Maymuuna qaalat, Maymuuna waxay tihi: yaa rasuula Allah, aftinaa fii Bayt almaqdis, Baytulmaqdis nooga fatwo oo wax nooga sheeg waa. Haa, oo ma loo safri karaa? Su'aasha saasay ku wadaa. Hal yushracu asafaru ilayhi, in loo safro ma la jideeyaa oo lagu soo cibaadaysto? Waana meeshii nabiga markii la dheelminaayey la geeyey oo laga dheelmiyey waa meeshaase. Marka waxa weeyaan macno gaar bay samaynaysaa. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: i'tuuhu, taga Baytalmaqdis taga oo u safra oo aada, fasalluu fiihi, kuna dugta. Dacwadii nabiyullaahi, ducadii Nabiyullaahi Sulaymaan si aad u heshaan oo qofka asigoo bilaa dembi ah uu ka soo noqdo. Fain lam ta'tuuhu, masjidkaas haddaydan tegaynin oo wa tusalluu fiihi, masjidkaa dhexdii aydan ku dukanayninne, ugu yaraan fabcahuu dira, bizaytin, shidaal u dira, zeydkoo yusraju lagu shidaayo, fii qanaadiilihi, masjidka masaabiixdiisa iyo nalalkiisa lagu shidaayo. Shidaalka marka loo adeegsanaayo masaabiixda masjidka iyo nalalka un u dira oo masjidka tacmiirkiisa ka shaqeeya oo sadaqo u dira oo saas yeela hadday fursadda idin saamixi weyso inaad tagtaan ood ku soo cibaadaysataan. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, wabnu Maaja, Ibnu Maajana xadiidkaa wuu wariyey. Ayb, sanad saalixa ayayna xadiidkaa ku wariyeen. Masjidu Qubaa. Wabillahi towfiiq.